Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo maanta shaacisay xog culus oo muujinaysa in dagaalka Gaza uu socon doono ilaa 10 sano oo dambe, taasi oo loo fasirtay in dagaalka aan looga guulaysan karin iska caabinta Falastiiniyiinta, taasi oo ka duwan waxa Netanyahu uu ku haminayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Ruushka oo hawadii Ukraine oo dhan ka dhigay diyaarado daroon ah, iyadoo boqolaal diyaaradaha qaraxyadu ku xidhan yihiin maalin walba lagu soo weeraro gobollada Ukraine. Warbixin xasaasi ah oo warbaahinta reer galbeedku soo bandhigtay ayaan idiin faahfaahin doonaa.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixinadan soo akhriya arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Waaya Maxamed, intaan u gudbin warbixinta xiisaha leh ee uu qoray wargeyska New York Times ee ku aadan sida warbaahinta Israa'iil uga dayrisay xaaladda dagaalka, waxaad inoogu bilowdaa Ruushka iyo weerarada diyaaradaha daroonka ee sidii roobkii uga dhigay Ukraine.
Laba suxufi oo kala jooga Berlin, Paul Sand baa jooga, Kim Parkerna wuxuu joogaa magaalada Kiev, ayaa wadajir u qoray warbixin dheer oo lagu daabacay wargeyska ugu afka dheer wadanka Maraykanka ee The New York Times. Waxayna ka hadlayaan sida isbeddelka weyn ugu yimid dagaalka xagga droniska ah ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, iyadoo dowladda Ruushka ay soo saarto diyaarado badan oo dronis ah oo ayna ka dhigtay mudnaanta koowaad ee qaranka Ruushka, taasoo isbeddel ku keentay colahadii u dhexeysay Ukraine iyo Ruushka, waxayna caqabad ku noqonaysaa cusub arrintani wadamada reer galbeedka. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa Ruushka inuu bilaabay inuu marka hore dagaalka uu bilaabanaya inuu isticmaalo diyaarado dronis ah oo kuwa ay Iiraan sameysa ah 3 sano ka hor, wuxuuna ridi jiray 43 diyaaradood halkii weerarba xilligaasi, oo loo arkayay inay tahay wax weyn. Laakiin maanta isbeddel weyn ayaa ku yimid xagga wax soo saarka diyaaradaha droniska ee Ruushka. Hal habeen oo keliya isla bishan aan ku jirno ee Sebtembar, Ruushka waxa ay soo rideen in ka badan 800 oo diyaaradood oo dronis ah, oo qaarkood ay ku jiraan kuwo khiyaamo ah oo aan dagaalka loogu talagelin, laakiin loogu talagalay in hubka difaaca cirka lagu khasaariyo. Waxayna muujinaysaa inay ahayn diyaaradihii ugu badnaa in uu Ruushka soo saarayo oo isbeddel weyn u wado.
Ruushka haddii maalintii ama habeenkii uu isticmaalo boqolaal diyaaradood, miyaysan ka dhammaanayn mise la og yahay inta diyaaradaha drone ee uu soo saaro bishii ama xitaa sanadkii?
Sida warbixinta ku xusan, waxaa lagu qiyaasayaa Ruushka inuu awood u leeyahay inuu diyaarado badan soo saaro oo weerar qaada. 30,000, 30,000 oo diyaaradood oo kuwa weerar qaada ayuu sanadkii soo saaraa oo ku salaysan naqshadii Iiraan diyaaradaheedii droniska ahaa. Tiradaasna laba jibaar inay noqoto ayaa lagu wadaa sanadka markuu yahay 2026-ka. Xukuumadaha gobolka ee Ruushka federaalka ah iyo warshadaha ayaa xataa waxaa ka shaqeynaya ardada dugsiga sare dhigata oo qeyb ka qaadanaya soo saarka diyaaradahan sida weyn ee warshadaha uga soo baxaya, taasoo faa'iido weyn usoo hoyanaysa taageerada siyaasadeed ee madaxweyne Vladimir Putin iyo isagoo shaqo u abuuray xataa ardadii, iyo iskaashiga uu la leeyahay waddanka Iiraan iyo waddanka Shiinaha oo teknolojiyada xaggeeda iyo qalabka dayactirka ka caawinaya.
Waa gartay. Maxay yihiin caqabadaha haysta Ukraine?
Ukraine ayaa markii uu dagaalka bilaabanayay waxa ay bilowday inay diyaarado drones samaysato. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa diyaaradihii ay samaysatay diyaarado ka waalan oo ka fara badan in lagu soo xarqinayo dagaalka, sida warbixinta lagu xusayo. Sanadka 2025-ka oo keliya Ruushka waxa uu ku soo weeraray in ka badan 34,000 oo diyaaradaha droniska ee weerarka ah iyo kuwa marin habaabinta ah. 9 goor ayay ka badan tahay diyaaradihii uu ku soo weeraray sanadka 2024-ka. Inkastoo dowladda Ukraine ay sheegayso in ay soo riday 88% diyaaradahaasi, haddana tirada ayaa hoos ugu dhacday ilaa iyo 93% sanadkii lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, horaantii bishan Ruushka waxa uu ku soo weeraray habeen keliya waddanka Ukraine 810 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayna ee droniska loo yaqaano. Intooda badanna waxa ay Ukraine ku andacoonaysaa inay soo riday. Hase ahaatee 63 ka mid a diyaaradahaasi ayaa ku dhacay 33 goobood oo kala duwan oo Ukraine ku yaala, taasoo muujinaysa khatarta ay diyaaradahani geysanayaan iyo xirfadda cusub oo Ruushka la soo shirtagay.
Waayahay, maxay tahay xeeladda Ruushku adeegsanayo, maxaase laga ogyahay ujeedadiisa dhabta ah?
Ruushka ayaa u adeegsanaya diyaaradahan droniska ah, waxaana uu ku larayaa ama ku darayaa gantaallo guuxooda ka dheereeya oo lagu marin habaabinayo ciidanka cirka ee Ukraine. Waxaana lagu duqeynayaa kaabayaasha saliidda, goobaha hubka lagu soo saaro iyo isbitaalada iyo iskuullada iyo goobaha dadku degan yihiin. Waa sida ay labadan suxuufi ku andacoonayaan. Hadafkana ma ahaba leeyahay mid ku xadidan dhismayaasha oo keliya, ee xataa waxaa cabsi iyo dagaal maskaxeed lagu hayaa dadka ku nool magaalooyinka waaweyn oo habeen walba weerar lala tiigsanayo oo Ruushku uu soo weerarayo. Warbixintana sidoo kale waxay sheegaysaa Ruushka ayaa isna waxa uu la yimid xirfado cusub iyo qaab cusub uu u adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska. Qoraayaashan ayaa waxay u arkaan qaabkan cusub in uu yahay in diyaarado fara badan oo hirhir u socda oo dhul ballaaran ku duulaya, qaarkoodna ay been abuur yihiin, lagu soo weeraro waddanka Ukraine. Qaar xataa alwaax ayay ka samaysan yihiin oo kuwa runta lagama sooci karo, si ay fursad u helaan ay ku weeraraan meesha ay rabaan. Qaarkoodna waxay dul marayaan duurarka iyo webiyada si ay uga baaqsadaan nidaamka difaaca cirka ee Ukraine, waxayna ka faa'iideysanayaan xaaladda cusub iyo xaaladda dhibka badan ee ah iska difaacidda ama loo difaacayo ee magaalooyinka iyo dhismayaasha muhiimka ah. Waxaana muuqata xataa in difaaca hadda loo wareejiyo xataa goobaha rayidka ah.
Waa gartay. Dhinaca kale haddiinu ka eegno isla arrimahan ayagoo taagan, maxay ahayd jawaabta Ukraine iyo reer galbeedku ay qaadeen?
Ukraine ayaa waxaa soo wajahayay caqabado waaweyn oo wejiyo badan leh. Waxa weeye nidaamka difaaca cirka oo guurguuraya ayaa xabada ku ridaya diyaaradaha droniska. Kooxo sita baabuurta fudud oo lagu rakibay qori darandoori ah oo lala beegsanayo diyaaradaha droniska ah ayaa meel walba yaacaya. Waxaadna muuqataa inay xataa isticmaalayaan inay tashwiish elektroniga ku isticmaalaan si diyaaradaha loo soo rido. Waxay sidoo kale la yimaadeen qalab raadaar ah oo diyaaradaha droniska ah lagu faragelinayo. Hase ahaatee waxaasoo dhan waa xadidan yihiin buu leeyahay, ay leeyihiin nimanka warbixinta wadajirka u qoray. Nidaamka difaaca ee reer galbeedka ee laislahaa aad ayuu u heersareeya, waa casri, ayaa bartilmaameedkiisu waxa uu yahay magaalooyinka waaweyn in lagu difaaco iyo goobaha kaabayaasha muhiimka ah oo laga difaaco gantaalada. Hase ahaatee meelaha goldololooyinka ah ayaa waxaa soo gelaya xayn diyaaradaha droniska ah oo markii lagu jeestana gantaaladii ay soo dusayaan. Khatartaasna waxa ay tahay mid ku sii baahaysa xataa dhulka ee wadamada NATO ku jira, iyadoo Ruushka diyaaradihiisa ay kusoo xadgudbeen hawada wadamada Poland iyo Romania ee toddobaadkii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Marka wargeyska muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Wargeyska ayaa soo xiganaya nin lafagura arrimaha militariga oo Michael Kofman la yiraahdo oo sheegaya in isbeddel weyn uu ku yimid qaabkii Ruushka u dagaalamayay. Haddana waxaa muuqata in dagaalka uu noqday mid aan xataa duqeyn keliya ahayn, wuxuuna digniin ku bixinayaa Ukraine in awoodda xagga cirka aad looga heer sarreeyo, awooddii yareed ee lahayd xagga cirkana ay meesha kasii baxayso. Markii lasoo xorxoriyo wargeyska New York Times warbixintiisa ayaa waxay aaminsan tahay Ruushka inuu ku guuleystay inuu diyaaradaha droniska soo saaridooda uu ka dhigay qalab istiraatiiji ah oo aad u weyn, wuxuuna isku hadlaynayaa in xukuumadda ay abaabul weyn samaysay Ruushka, iyadoo xataa ka qaybgelisay mujtamaca rayidka ah sida iskuullada oo kale. Natiijadana waxay noqotay in weeraro fara badan in la qaado oo deeliyey Ukraine, tartiib tartiibna nidaamkeeda difaaca cirka ee Ukraine hoos u dhigaya, halka wadamada NATO laftirkoodana ay culays badan ka saaran yahay, tijaabana lagu wado oo laga yaabo colaadda inay iyaga soo gaarto.
Waa hagaaga daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in dagaalka Gaza uu sii socon karo 10 sano oo dambe. Haddaba sidee wax u jiraan waan idiin faahfaahin doonaa, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan yaabka leh ee kasoo yeeraysa warbaahinta Israa'iil ee ku aadan in dagaalka Gaza uu sii socon karo 10 sane. Bal arrimahaasi maxaa laga yiri?
Warbaahinta Israa'iil ayaa aada uga warramaysay dagaalka iyo howlgallada militari ee ka socda magaalada Gaza, bartilmaameedkana uu yahay in magaalada Gaza la qabsado. Hase ahaatee xaalad culus ayaa ka jirta meydaanka dagaalka iyo arrimaha siyaasadda intooda badanna. Waxa weeye baa leeyahay, waxa weeye maxaabiistii ay ururka Xamaas hayeen ayaa xaalkooda ayagana khatar weyn ku jira. Lafagurayaasha ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalka laga yaabo in uu jiitamo sanado badan, iyadoo qiimeyn xagga amniga lagu sameeyey dagaalka ka socda dhulka uu u baahnaan doono muddo dheer iyo ciidan aada u fara badan. Mid ka mid a wariyayaasha arrimaha militariga takhasuska ku leh oo la yidhaahdo Eton Shalmonyata ayaa tilmaamaya in weerarka magaalada Gaza lagu qaado uu suuragal yahay, laakiin ay ku xiran tahay waktiga oo keliya, waktiga la qaadayo. Wuxuuna sheegayaa in ciidamadu ay sugayaan inay amar ka helaan hogaamiyaasha xagga siyaasadda ah oo waktiga la bilaabayo dagaalka, waxayna u tixgelinayaan wadaxaajoodo la yeesho haddayba jiraanba in aynan jirin, arrintuna wax wada hadala oo wax ku oola aynan hadda miiska saarnayn, dagaalkana uu noqon doono mid laguma howraana. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa ururka Xamaas awooddooda ay xoog leedahay.
Waa gartay. Maxay yihiin digniinaha la siiyey golaha wasiirada ee la xiriirta duulaanka Netanyahu uu ka wado Gaza?
Nidaaf Iqmel, gabadha la yiraahdo ee lafagurta arrimaha siyaasadda, ayaa sharaxaysa in dhinaca ammaanka ay digniin ka bixinayaan, gaar ahaana shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiiradu ay yeesheen, khatarta weyn ee ku imaan karta dadka maxaabiista ee marinka Gaza lagu hayo haddii ciidamadu ay go'aansadaan in ay dagaal lugta ku qaadaan magaalada Gaza. Waxaana sii kordhaya cadaadiska xagga siyaasadda iyo xagga amniga ee xukuumadda Israa'iil la saarayo. Janaalka 12aad ninka u qaabilsan arrimaha siyaasadda waa gabar weeye ayadana, Yara Shapira la yirahda, ayaa ayadana waxay tilmaamaysaa in wadaxaajood wax ku ool ah aanan hadda aynan muuqan, waxaana la isu diyaarinayaa bartilmaameedka inuu noqdo Dagaalka xagga lugta ah in uu muddo dheer socdo. Golaha wasiirada kulankoodii ayaa looga wada xaajooday arrimo kala duwan iyo wakti kala duwan oo dagaalka ay tahay in la qaado. Gabadhana waxa ay sheegaysaa in hogaamiyaasha xagga ammaanka ay ku nuuxnuuxsanayaan in howlgalka uunan soconaynin oo keliya toddobaadyo ama bilo, waxaa laga yaabaa inuu sanado socdo. Shapira gabadha la yidhaahdo ayaa waxay sharaxaysaa in wasiiradu ay dalbanayaan in la isku dayo in hoos loo dhigo xilliga howlgalku uu soconayo. Hase haatee ciidamada ammaanka ayaa ku jawaabaya wakti yar oo kooban in hawsha ciidanka loo dira ay qabtaan ma aha waxa maanka geli kara. Waxaana loo baahan yahay hawsha dhulka in ay ciidamada in ay qaadato iyo qalabkooda muddo dheer. Dagaalkan marinka Gaza ka socdana wuu noqonayaa mid dhib badan, iyada oo dhulka lagu dagaalamanayo uu yahay dhul xadidan, waktigana wakti koobanna shaqada laguma qaban karo. Waa siday hadalku u dhigayaan.
Mid ka mid ah khubarada Israa'iil, horeyna u ahaan jiray taliye ciidan, wuxuu qabaa in dagaalku uu socon karo 10 sano. Muxuu ula jeedaa?
Taliya hore uga tirsanaan jiray ciidamada oo u qaabilsanaa xagga xafiiska maamulka ciidamada oo Mordechai Almouz la yiraahdo ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan marinka Gaza ka dhacaya waxa uu qaadan karaa 10 sannadood iyo in ka badan. Wuxuuna ku tilmaamayaa dagaalku inuu yahay mid aad u kulul marka la fiiriyo arrimaha ku geedaaman maxaabiistan ka haysto iyo godadka dhulka hoostiisa ah oo xirfad ahaan aan weli xal loo haynin, iyo iyada oo ayn jirin meel dadka barakacayaasha ah ee marinka Gaza ay ku badbaadi karaan. Xaqiiqaduna waxa weeye buu leeyahay in Israa'iil ay muddo dheer dagaalkan ku jiri doonto. Mose ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in arrintan lasoo afjaro inaynan suuragal noqonayn iyadoo meesha ay ka maqan yihiin xal wax ku ool ah oo xagga amniga ah, sababtoo ah dhibaatooyin badan oo xagga amniga ayaa jira. Madaxa qaybta daraasaadka ee Falastiin ee jaamacadda Tel Aviv, Dr. Michael Milstein, ayaa u tixgelinaya ururka Xamaas in aanan wax isbedela ku imaanin mowqifkiisii, wuxuuna ku nuxnuuxsanayaa inay weli adkeysi leeyihiin, difaacna ku jiraan, aragtidoodana ay tahay mid sii luminaysa iyo waxa ay ku dhegan yihiin in la gaaro isfahm. Waxaana dhici karta buu leeyahay colaaddu inay noqoto mid furan oo aanan dhammaad lahayn.
Waa gartay, waa yahay. Waxyaabaha xiisaha leh ee dhacay waxaa ka mid ah dood wasiirkii hore ee waxbarashada Israa'iil ay ka dhalisay gudaha. Maxay tahay hadallada ay sheegtay gabadhaasi?
Gabadhan oo ah profesorad jaamacadda wax ka dhigta hadda, horena u ahaan jirtay wasiirka waxbarashada, Yoli Timir la yiraahdo, ayaa buuq badan Israa'iil gudihiisa ka dhalisay mar ay waraysi siinaysay mid kamid ah telefishinada. Waxayna sheegtay rabshadaha ka socda marinka Gaza inuu yahay mid labada dhinac ka socda, Israa'iil dhankeedana ka socda, dhinaca Xamaasna ka socda. Waxayna ku tilmaantay waxa Gaza ka socda in ay yihiin rabshado caalamka oo dhan uu arkayo. Ka hor inta aanan ka carqaladayn hadalka barnaamijka qofkii soo jeedinayay oo ka dhex galay hadalkii ayadoon dhamaysan, Tamir ayaa waxay difaacday mowqifkeeda oo ay leedahay waxa dhacaya waa wax xanuun badan, labada dhinacba dhibaato weyn ayay geysanayaan, waxaana wax laga xumaada ah in wadahadalkii uu lagu soo afjar lahaa arrintan ay dhammaatay. Hase ahaatee qofka barnaamijka soo jeedinayay iyo gabadhan martida ah ayaa isku mari waayay aragtida, sababtoo ah fariinta uu rabay qofka wariyaha inuu gudbiyo fariinan ahayn ayaa meesha timid. Inay Israa'iil dhibaato weyn geysanayso ayay gabadhani wasiiradda ahaan jirtay ka marqaati kacday.
Waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa umahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaan iga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok ee Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.
hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, Maths iyo Science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.